Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaam dhammaan asxaabta dhaqaaliga meel kastoo adduunka ka joogtaan. Xaggan aan ku suganahay waxaa la yidhahdaa Gunagado. Waa magaalo ama tuulo yar sida u taqaanaan, hal qoys keliya taa degan. Gurigan waa gurigan xalay seexday. Meeshan waa sidan. Muuqaalkeenu xaggan ayuu ka bilaabanaya hadduu Ilaahay nafta daayo. Marka magaaladan yar way noo soo duubi doonaa sida u eg tahay iyo caynaheeda. Maalmo abood ogeydeen safar baan ahaa oo ku gada jiray oo magaalooyinka yaryar ama magaalooyinka waaweyn ee dalka Itoobiya soo duubayay. Sidaasaan sii socon doonaa ilaa meeshii la gaadho. Allahumma salli calaa Maxamed. Markaa safarkeena maanta halkan uu ka bilaabanayaa. Insha Allah waa iska baxaynaa imika, waa soo quraacanaynaa nabarsh hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka meeshan yar baan deganaa. Qufliga meeshan yar waa tuulo aad iyo aad u yar, aad iyo aadna u qurux badan, mana laha wax tuug la yidhaahdo. Gurigan imika sababtan u qufulaya wax kale maaha, halkan waxaa iska yaalyaala alaabo fara badan oo qaaliya, sidaas darteed ayaa lagu qufulayay guriga. Macnaha ninkaasa iska leh waa maxaa dugsi ama waxa weeyaan inay maxaa la yidhahdaa maamulay saa u taqaanaan dugsi halkan oo boor inuu dhigaa. Marka sidaas ayuu isagu guriga ugu nool yahay. Keligii baana degan, isagaan nagu soo dhaweeyey meesha. Xalay isagan martood noqonay oo seexanay. Imika waan iska soo qurquraacan doonaa. Teeda kale taalo yar halkan ku taalan lahaa waa la dhisayaa. Marka taaladaa yar waxaan eegaynaa qaabkay noqon doonto dhismitaankeeda. Maanta u qaadanayaa baa layidhi. Marka waxaan islaa bal maanta intaad joogtid taalada yarna duub iska joog. Markaa haddii ii suurto gasho, haddii ii suurto geli weydana waanu iskaga tegaynaaba. Magaalada yarna waa tan. Halka yar imika u soconnaa, halka yar imika u soconnaa, raggaa sii socdaan waaba bartii suuqa ahayd. Suuqa laguu sheegayaaba magaalada yari waaba intanba. Waa magaalo qoys keliyaata leeyihiinba, waaba qoys keliyaata, cid kale ma laha. Waxay noqotaba magaaladeena yar, magaalo yar oo iska fiican wallahi, way qurux badan tahay maasha Allah, aad iyo aad bay u kooban tahay. Waa wada eegi doonaa gudahana magaalada waynu sii geli doonaa. Taalada yar idiin sheegayna tu kale maaha ee waa taaladan yar imanka. Taalada yar idiin sheegayna tu kale maaha. Taalada yar waa tan dib habeenta lagu sameynayo, maantay ku dhammaanaysaa baa lalahaa. Dee bal waxaan islaa bal maanta siday u noqoto adeeg. Teeda kale magaalada yar waa magaalada yar kooban, suuq yarna iyadaa leh. Halkan waa hudheel yar, waxaan doonaynaa inaan wax ka cunno hadduu Ilaahay nafta daayo. Macnaha halkan shalay tolaba wax ka cunnay gelinkii dambe markaan soo galnay ama habeennimadii saad u taqaanaanba. Iskarogo yar weeyaan dameerkaasi. Macnaha xagga dambe ayuu ka go'an yahay. Waynu isla socon doonaa, waynu wada quraacan doonaa hadduu Ilaahay nafta daayo. Cuntadooda yarna waa cunto yar oo aad iyo aad fresh u ah. Hudheelo waxaad aragteen waaweyn oo five stars ah. Waan arkay ama waan galay, laakiin cuntada yar waa cunto yar aad u macaan ba. Haa, noloshoodan yar waa nolol yar oo aad iyo aad iskaga jaban. Teeda kale xaafadahan waxaan anigu ku jeclaadayba magaaladan yar ama tuuladan yar hal hudheelo keliya too caanay leedahay, waana kanaan soo galnay. Magaalada yar ee Gunagado waxay leedahay taariikh aad qani u ah oo la xiriirta beesha reer Haaruun.
Dhaqanimaana gooni ma dhaantayn kare, murti dhaxalgaliyo xashir maydin dhigaa. Dhaqanimaana gooni ma dhaantayn kare, murti dhaxalgaliyo xashir maydin dhigaa.
Markii hore magaaladan intaan la soo degin aan idinka warramo. Magaaladan waxaa laga helay ceel biyood. Ceelkaa biyood ayaa waxaa laga helay magaaladan Gunagado ama Guryasamo sad u taqaanaan. Magaaladan markaas waxaa la bilaabay inay qoysas ka soo degaan. Sidaas ayaana qoyskaasi ay ku soo degeen. Ceelal badan baa laga qoday. Ceelalkii badnaa markii laga qoday waxaa loo yeeray dad Hindiya ah iyo dad Hindi ah oo ceelkii u nadiifiyey, mashiinno usoo dhex dhigay. Markaa dowladdii, Allahuma salli calaa Maxamed, Itoobiya weyneyd ayaa markaa mashruuca ka qayb qaadatay. Dowladdaas kuwa Hindidiina markaa deegaankan waxay bareen sida ceelka loo nadiifsado, sida ceelalka loo qoto, sida waxyaabahaas looga saaro. Markaa sidaasay dadkani ku soo degeen meeshan oo ay deegaan ku noqdeen.
Dhaqanimaana gooni ma dhaantayn kare, murti dhaxaalgaliyo xashir maydin dhigaa.
Gunagado waxay leedahay taariikh qani ah oo la xiriirta beesha reer Haaruur. Markii horena waa aniga idiin sheegay oo idin lahaa meeshan waxay ka kooban tahay qoys keliyaata oo iyagu micnaha isdhaldhalay. Dadkan waa dad soo jabhadeeyey, dad xasuuq badan loo geystay, dad waxyaabo badan usoo dulqaatay. Hadda laakiinse ugu dambeyn midho dhalkoogii helay oo wadankan iyaga ayaa xor iskale, xor u ah ama iskale. Wadankan waxa uu u dhow yahay, saan horeyba idinku sheegay, degmada Dhagaxbuur ayay u dhowdahay, waana dowlad deegaan Soomaali ah. Soomaali baana degan. Majority-ga ku nool 90% waa Muslim. Micnaha inkastoo haddana yar tahay, in yaroo Kiristan ah ayaa ku dhex jirta. Degmadan yar waxaa laga xasuustaa sida mashaariicda biyaha laga hirgeliyey 2016-kii. Mashaariicdan waxaa ka mid ahaa mashruuca biyaha macaan ee laga soo jiiday degmada Birqod oo u jirta 40 kiiloomitir meelahaas ilaa 42 kiiloomitir bay u jirtaa degmada. Waxay ku fadhidaa baaxadkeeda ama cadadkeeda ama kiiloomitirkeeda ama inta dadku ay degan yihiin waxa weeyaan 10 kiiloomitir ilaa 15 kiiloomitir oo isku weera oo laakiin reer keliyaata ah. Magaalada yar ee Gunagado waxay tusaale u tahay sida maamulka iyo shacabka meesha ay u wada shaqeeyaan si loo gaadho horumar intan iyo in ka badan ballaaran. Waxaana ku socotaa imika 15 kiiloomitir oo isku weer ah baxadka dhulka ay ku fadhiyaan dadka shacabka Gunagado. Dhanka kale, magaaladan yar waa magaalo xasuuq wadareedyo loo geystay iyada iyo kuwa ku xeeran ama deegaanada ku xeeran. Magaalada yar waxaa loo geystay xasuuq aad iyo aad u xun. Dadkii ku jiray mar keliyata ayaa ansax laga dhigtay. Haddana sidaasay tahay isma ay dhiibin mar labaad oo kuwa dalkoogii dhistay dadkoogiina dhex jooga. Markaas sababta loo xasuuqay wallaahi ilaa hadda taariikhda ma baarin, laakiinse waxaa laga sheegay in mar keliyata baaba laga dhigay. Mana ogola dadkani in kamarad lala dhex maro. Sidaasay tahay haddana wallaahi imika waa dad nimcaysan, biyo macaana leh, ceelal aad u fara badanna wadankooga waa laga qoday, mashruucyo ballaaran iyo horumarin aad u weynna way gaadheen, guryo fara badan iyo iskuulo iyo masaajido iyo wax walba xataa cusbitaallo ayay leeyihiin. Magaalada yar waa magaalo imika waxaa la oran karayaa isku filnaansho aad iyo aad u weyn gaadhay, subarmarketyo, dukaano, waxyaabo badan ayay leedahay. Markaa degmada imika Dhagax Buur ee u jirtaa ama ugu dhow waxay u jirtaa 75 kiiloomitir ayaa loo soconaya. Wadada markaas laba wado meesha dhan maraa, mid waa Godey tagta imika 40 kiiloomitir bay ay u jirtaa, waana tani laga soo qaaday ceelka biyaha macaan. Halkan ceelal way ka qodan yihiin, waana dhul daaqsimeed barwaaqo iyo horumarin ballaaran leh. Marka Gunagado waa sidan nolosheeda caadiga ah. Dadkooda intooda ugu badanina waa dad inkastoo qabyo qabyo miyigooga uu iska yahay ama way ka dareemaysa inay miyi uu yahay meeshan aan joogno ay miyi ay tahay oo kaas.